Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd. Walaalayaal, waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeeni mutamimaha. Waxaan soo qaadanay kalaamkii, sidoo kale waxaan kasoo baxnay baab alicraabi walbinaa. Waxaan kusoo guda jirnay baabkii macrifata calaamaat alicraab. Maanta waxaan gudagelaynaa insha Allahu tacaala fasalka la yiraahdo jamiicu maa taqadama min almucrabaat. Wuxuu markaasi ka hadlayaa waxyaabihii soo hormaray ee mucrabaadki. Waa muraajaco fasalkaani, wuxuu muraajaco u yahay waxyaabihii markaasi la icraabaya dhammaantooda ayuu muraajaco u yahay. Marka insha Allahu tacaala muraajaco maadaama ay tahay, waan dul maraynaa insha Allahu tacaala. Sheekh wuxuu yidhi raximahullah: jamiicu maa taqadama min almucrabaati, wixii soo hormaray ee la icraabaya dhammaantooda, qismaani, waa laba qaybood. Qismun, qayb oo yucrabu lagu icraabo, bilxarakaati, xarakaad iyo markaasi shaqal, god, kordhig, hoos dhig. Wa qismun, qayb yucrab waxaa lagu icraabaa ayuu yidhi bilxuruufi, xuruuf iyo qayb lagu icraabo. Labadaas u qaybsama. Marka waxyaabihii la icraabayo dhan labadaas ay u qaybsamaan, qayb lagu icraabo xarakaad iyo qayb lagu icraabo xuruuf. Faladii yucrabu bilxarakaati, qaybta lagu icraabo xarakaadka, arbacatu anwaacin, waa afar nooc. Alismu lmufradu, isimka mufradka ah, iyo wa jamcu taksiiri, jamcu taksiir, wa jamcu lmu'anathi saalim, jamcii dhadig ee nabada galay, iyo walficlu lmudaaricu alladii lam yatasil biaakhirihi shayun, ficilka mudaaric ee aakhirkiisa uusan waxba la xiriirsanin. Afartaasi marka maxaa lagu icraabaa? Waxaa lagu icraabaa xarakaad iyo shaqal ayaa lagu icraabaa. Wa kulluhaa, dhammaantooda, turfacu, waxaa lagu rafciyaa, bidamati, god ayaa lagu rafciyaa. Wa tunsabu, waxaa lagu nasbiyaa, bilfatxati, kordhig ayaa lagu nasbiyaa. Wa tukfadu, waxaa lagu qafdiyaa, bilkasrati, hoos dhig. Wa tujzamu, waxaana lagu jasmiyaa, bisukuuni, reeb ayaa lagu jasmiyaa. Wa kharaja can dalika, arrinkaas marka waxaa ka baxay, halaathatu ashyaa, saddex shay ayaa ka baxday. Alismu aladii laa yansarif, isimkii markaas tanwiinta aan aqbalaynin, mufradan, mufrad ahaya, kaana aw jamca taksiirin, ama jamcu taksiir ahaya, fa inahu asigu yukfadu, waxaa lagu qafdiyaa, bilfatxati, kordhig ayaa lagu qafdiyaa oo hoos dhig laguma qafdiyo. Wuu bax marka isimkan, maa lam yudaf, haddaan la idaafeynin, oo tadkhulu caleyhi al, al aysan gelin. Haddii la idaafay ama al ay gasho, markaas waxaa lagu qafdinaya hoos dhig ayaa lagu qafdinaya. Boos kale maaragtay saddexda waxyaabaad baxa waxaa kamid ah midda labaad waxa waaye waa jamcu lmu'anath saalim, jamcii dhadig ee nabad galay. Fa inahu yunsabu bilkasrati, waxaa lagu nasbiyaa iyada jamcu lmu'anath saalim, waxaa lagu nasbiyaa kasra iyo hoos dhig ayaa lagu nasbiyaa. Waaya, way ka baxda marka kuwii fatxada lagu nasbinayay way ka baxday. Jamcu lmu'anath saalim waxaa lagu nasbiyaa iyada kasro iyo hoos dhig. Walficlu lmudaaricu lmuctalu laakhir, ficilka mudaaric ee aakhirkiisa uu bukana, fa inahu yujzamu, waxaa lagu jasmiyaa, bixadfi aakhirihi, aakhirkiisa oo la xadfo. Wataqadamat amhilatu dalika, arrinkaas amhiladiisa tusaalayaashoodana way soo hormartay ayuu ku leeyahay sheikha. Waladii qaybta yucrabu bilxuruufi, xuruufta lagu icraabo, arbacatu anwaacin, waa afar nooc. Almuhanaa, muhanaha waaye, iyo wamaa xumila caleyhi, wixii la haleeshiiye mulxaqaadkiisa ah, iyo wa jamcu lmudakari saalimi, jamcii labka ee nabada gale, iyo wamaa xumila caleyhi, mulxaqaadkiisa, walasmaau sitati, asmaadii lixda ahayd, iyo walamhilatu alkhamsatu, amhiladii shanta ahayd. Intaasi dhammaantood maxaa lagu icraaba? Muhanaha iyo jamcu lmudakar saalimka iyo asmaau sitaha iyo alamhilatu alkhamsa, afartaasi maxaa lagu icraabaa? Xuruuf ayaa lagu icraabaa. Fa ama almuhanaa, muhanaha miyaa rabtaa? Fa yurfacu, waxaa lagu rafciyaa, bilalifi, alif, wayunsabu, waxaa lagu nasbiyaa, wayujaru, lagu jaraa, bilyaa, ya ayaa lagu jaraa, ya-dii almaftuuxi ee kordhigneyd, maa qablaha, wixii ka horreeyey, almaksuur, markaasi la kordhigay, maa bacdaha, wixii ka dambeeyey, la hoos dhiga dheh wixii ka dambeeyey. Ya-da wixii ka horreeyay way kordhigan tahay, wax ka dambeeyana waa la hoos dhigay. Almaftuuxi maa qablaha, almaksuuri maa bacdaha, waa ya-da muthanaha. Wa ulxiqa bihi, waxaa la haleeshiiyey, ithnaani, ithnaani, iyo wathnataani iyo wathintaani, saddexdaas la haleeshiiyey mutlaqan dhammaantooda, iyo wakilaa wakilta, shuruud la-aana kuwaas lagu haleeshiiyey. Wakilaa wakiltaana waxaa lagu haleeshiiyey bishardi idaafatihimaa, in labadaas loo idaafeeyo, ila damiiri, damiir in loo idaafeeyo, naxwu sida jaaanii kilaahumaa, waxaa ii yimid labadooda, iyo wakiltaahumaa, wara'aytu kilayhimaa iyo wakiltayhimaa, wamarartu bikilayhimaa wakiltayhimaa. Waaye marka kilaa iyo kiltaa marka la haleeshiinayo muthanaha waa bishardi maaragtay in loo idaafeeyo damiir, in loo idaafeeyo la kilaahumaa. Maanta kilaa waa faacil marfuuc, calaamatu rafcihi alalif, kilaa mudaaf walhaa mudaaf ilayh. Waaya, wara'aytu kilayhimaa, kilay maanta maxay noqonaysaa? Waa mansuub, mafcuul bihi waa mansuub, calaamatu nasbihi alyaa. Wamarartu bikilayhimaa, albaa waa xarfu kilayhi, waa majruurun bilbaa wa calaamatu jarrihi alyaa. Marka waxaa loo icraabayaa icraab ka icraab almuthana, waa mulxaq bilmuthana. Fain udiifa ila daahiri, haddii daahir loo idaafeeyo, kaana bilalifi fi laxwaali halaathati, saddexda xaaladoodba, fi xaalati rafci, fi xaalati nasbi, fi xaalati ljar, alif ayay ahaanaysaa. Wa kaana icraabuhumaa kalmaqsuur, icraabtoodana waxay ahaanaysaa sida isimka maqsuur ee maaragtay icraabta lagu qadaraya ee alifka isimka u dambeysay. Bixarakaatin muqadar, Muusa oo kale iyo Ciisa oo kale ayay noqonaysaa. Bixarakaatin muqadaratin fi tilka alalifi, xarakaad ayaa lagu qadarayaa alifkaasi. Naxw jaaanii kila rajulayn, waxaa ii yimid labadii nin.
Maadaama daahir hadda loo idaafiyey, maxaa laleeyahay? Kilaa waa faacil marfuuc, calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alalifi, manaca min duhuuriha atacaduru. Wakilta almar'atayni waa sidoo kale, waa ayadana way ku cadfan tahay. Walmacduuf cala almarfuuci marfuuc, calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alalifi, manaca min duhuuriha atacaduru. Kiltaa mudaaf, almar'atayni mudaafu ilayh. Wara'aytu kila rajulayni, kilaa maanta waxay noqonaysaa mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun cala alif, manaca min duhuuriha atacaduru. Wakiltaa sidoo kale waa ku cadfan tahay, waa almacduufu cala almansuubi mansuub, calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala alalifi, manaca min duhuuriha atacaduru. Wamarartu bikala rajulayni, albaa waa xarfu jar, kilaa waa majruurun bilbaa, wcalaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala alalifi, manaca min duhuuriha atacaduru. Kilaa mudaaf, arrajulayni mudaafu ilayhi. Wakiltaa almar'atayni, kiltaa waxay ku cadfan tahay kilaa ayay ku cadfan tahay. Walmacduuf cala almajruuri majruur, calaamatu jarihi kasratu muqadaratun cala alalifi, manaca min duhuuriha atacaduru. Kiltaa mudaaf, almar'atayn mudaaf ilayh. Wa ama jamcu lmudakari saalim, jamcii labka ay nabadda gale miyaa rabtaa? Fa yurfacu, asiga waxaa lagu rafciyaa bilwaawi waaw, wayunsabu wayujaru bilyaa, waxaana lagu nasbiyaa oo lagu jaraa ya baa lagu nasbiyaa oo lagu jaraa. Almaqsuuri maaragtay la kordhigay maa qablahaa, wixii ayada ka horeeyay. Almaftuuxi, almaksuuri la hoos dhigay maa qablaha, wixii ka horreeyay. Almaftuuxi la kordhigay maa bacdaha, wixii ka dambeeyay. Ya-da jamcu lmudakar saalim waxaa lagu gartaa waxa ka horeeyana way maaragtay hoos dhigan yihiin, waxa ka dambeeyana way kordhigan yihiin. Ya-da musanaa maxaa soo hormarnay? Almaftuuxi maa qablaha, almaksuur maa bacdaha. Kan cagsiga waa almaksuuri maa qablaha, almaftuuxi maa bacdaha. Walxiqa bihi, waxaa la haleeshiyey markii jamcu lmudakar saalim uluu ayaa la haleeshiyey, iyo wacaalamuuna iyo wacishruuna iyo wamaa bacdahu min alcuquudi ila 90, wa araduuna wasinuuna wabaabuhu ayaa la haleeshiyey. Waxyaabahana waa mulxaqaadki. Waa uluu iyo caalamuuna iyo cishruuna maxay yihiin ayagu? Waa jumuuc waaye oo markaasi laa waaxida laha min lafdi, wax maaragtay oo hal ah lafdigooda ma laha. Uluu hadeertaan waa asxaab, bimacnaa asxaab waa mufradkeeda wuxuu noqonaya saaxib ayuu noqonaya, laakiin lafdigeeda mufrad ma lahan. Wacaalamuuna ayadana sidoo kale waa lafdigeeda mufrad ma lahan. Wacishruuna, cishruuna ayadana sidoo kale lafdigeeda mufrad ma lahan. Wamaa bacdahu, waxay ka dambeeya oo min alcuquudi tirooyinka ila 90, ilaa 90 laga gaarayo, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, dhammaantood intaasi maaragtay waa maaragtay mulxaqaadkii waa. Wa araduuna, araduuna ayadana waa waxa waaye jamcu taksiir ayaa markaasi mufradkeeda waa arad, araduuna marka taksiir ayaa galay, sidaas ayaa markaasi ay ku noqotay mulxaq bijamci mudakar asaalim. Wasinuuna ayadana waxa waaye waxaa loo haleeshiyey waxay tahay mufradkeeda ayaa maaragtay wuxuu ahaa mu'anath, sidaas ayaa markaasi mulxaqaadka loo haleeshiyey oo jamcu mudakar saalim, maadaama ay shuruudihii oofsanin. Waxyaabaha mulxaqaadka dhan waa waxaan oofsanin, waa shuruudaha waxaan oofsanin waaye. Wa baabuhu, baabkiisana waxa waaye kullu ismin thulaathiyin xudifat laamuhu wacuwida canhaa haa taaniith. Waa isim kasta oo thulaathi ah oo laamtiisa la xadfay. Hadda sinuuna mufradkeeda asalkiisa wuxuu ahaa sanawun, waa ism thulaathiya, laamtiyaa la xadfay, waawgiyaa la xadfay. Wacuwida canha haa taaniithi, waxaa laga dhigay sanatun, haa taaniithi maaragta looga bedeshay. Wa ahluuna iyo wawaabiluuna ayagana waxa waaye shuruudahi waayeen waxay tahay jamcu lmudakar saalimka waa in laga jamciyo mufradkiisa waa inuu noqdo calam ama sifo, labadaba ma aysan noqonin marka. Waciliyuuna isagana waxa waaye waa makaan ayaa lagu magacaabay, maadaama makaan lagu magacaabay mufradka waxaa la rabaa inuu markaas noqdo caaqil. Mufradka laga jamcinayo wuxuu noqday hayru caaqil ayuu noqday marka maadaama makaan lagu magacaabay. Naxw sida tusaalayaal uu kaaga keenaya marka mulxaqaadkii. Walaa ya'tali ululfadli, uluu maanta ya'tali waa ficilkaas mudaaric majzuum, uluu faacil ayuu noqonayaa, majzuumun bilaa ayuu noqonaya ficilkaas. Uluu faacil ayuu noqonayaa marfuuc, calaamatu rafcihi alwaaw waaya niyaabatan can dama liannahu mulxaqun bijamci lmudakar saalim. Waaya maxal shaahidka labaad waxa waaye an yu'tuu ulil qurba, ulidaas waa mafcuul bihi ayay noqonaysaa, mansuubu calaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can ilfatxa liannahu mulxaqun bijamci lmudakar saalim. Ina fi dalika ladikraha liuli lalbaab. Waay maxal shaahidku muxuu noqonayaa? Liuli lalbaab, laam xarfu jar waay, uli waa majruurun bilaam وعلامة جره الياء نيابة عن الكسرة لأنه ملحق بجمع المذكر السالم. والحمد لله رب العالمين. محل شاهد كان انتو نقنيا العالمين ورب مضاف، العالمين مضاف إليه مجرور، علامة جره الياء. نيابة عن الكسرة لأنه ملحق بجمع المذكر السالم. ولبثوا في كهفهم 300 siniina. Waaya, walabithuu waxay ku nagaadeen fii kahfihim godkooda 300 siniin, 300 oo sano. Siniina maanta waa bedel ayay waxay ka tahay ثلاثة oo darfu zamaana mansuuba, والبدل على المنصوب منصوب وعلامة نصبه الياء نيابة عن الفتحة لأنه ملحق بجمع المذكر السالم. الذين جعلوا القرآن عضين، محل شاهد كان عضين ومفعول ثاني ومنصوب وعلامة نصبه الياء نيابة عن الفتحة لأنه ملحق بجمع المذكر السالم. شغلتنا أموالنا وأهلنا. Waayahay, maxal shaahidkeena waa وأهلنا، وأهلنا waa waxay ku cadfan tahay faacilka أموالنا oo marfuuca, والمعطوف على المرفوع مرفوع وعلامة رفعه الواو لأنه ملحق بجمع المذكر السالم. من أوسط ما تطعمون أهليكم. Waaye, أهليكم maanta waxa waaye من أوسط ما تطعمون أهليكم مفعول waaye منصوب وعلامة نصبه الياء نيابة عن الفتحة لأنه ملحق بجمع المذكر السالم. إلى أهليهم، أهليهم ومجرور بإلى وعلامة جره الياء لأن نيابة عن الكسر لأنه ملحق بجمع المذكر السالم. إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون. Waaya, في عليين ومشاهد كورة في عليين، عليين ومجرور بفي وعلامة جره الياء نيابة عن الكسرة لأنه ملحق بجمع المذكر السالم. Tan kalena waxa waaye wamaa adraaka maa ciliyuuna, maadaas waa ism istifhaam mubtada waaye, ciliyuuna waa khabru lmubtada marfuucu calaamatu rafcihi alwaaw. Waaye, niyaabatan can idama liannahu mulxaqun bijamci lmudakari saalim. Wa ama alasmaau sita, asmaadii lixda ahayd miyaa rabtaa? Faturfacu waxaa lagu rafciyaa bilwaawi, waaw ayaa lagu rafciyaa, watunsabu waxaana lagu nasbiyaa bilalifi alif, watujaru waxaana lagu jaraa bilyaai ya ayaa lagu jaraa, bishardi shardigeed waxa waaye an takuuna inay ahaato mudaafatan, mudaafa inay ahaato, in la idaafeeyo. Fain ufridat can alidaafati, idaafada haddii markaasi laga keliyeeyo, idaafadii laga saaro, ucribat waxaa la icraabaya bilxarakaati adaahirati, xarakaadka daahirada ah ee muuqda, naxw sida walahu akhun. Waaya, jaar majruur waa khabar muqadam, akhun waa mubtada muakhar marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi ayaa iska leedahay. Maadaama aan la idaafeynin, xarakaad caadiya ayaad markaasi daahira ah oo muuqanayo ayaad ku icraabaysaa. Ina lahu aban, ina waa xarfu tawkiidin wa nasbin, lahu jaar majruurkaas waa qabarkeeda, aban waa isimkeeda mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Wa banaatul akhi, banaat maaragtay waa marfuuc, waxay ku cadfan tahay shay marfuuc oo ka horeeyey. Waaye, banaatu mudaaf, alakhi mudaaf ilayhi majruur calaamatu jarrihi alkasra. Shardiga labaad asmaa sitaha laga rabo waa an takuuna idaafatuha ligayri almutakallim, ya almutakalim waxaan ahayn in loo idaafeeyo. Fain udiifat ila lyaai ya almutakalim haddii loo idaafeeyo, ucribat bixarakaatin muqadara, xarakaad lagu qadarayo ayaa la icraabaya calaa maa qabla lyaai, yaada wixii ka horeeya, naxw sida ina hada akhii, hada waa ismu ina mansuub calaamatu nasbi fatxatu muqadaratun calaa aakhirihi. Akhi waxay bedel ka tahay ismi kaana ay bedel ka tahay, walbadelu cala almansuubi mansuub, وبدل المنصوب منصوب علامة نصبه فتحة مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة مناسبة. وأن تكون مكبرة waa inay sidoo kale ahaato mukabara mid la weynay. Fain suqirat haddii la yareeyo, ucribat waxaa la icraabaya bilxarakaati daahirati, xarakaadka daahirada ah, naxw sida hada ubayika. Waay, wa an takuuna mufrada, shardiga afraad waxa waaye waa inay mufrada noqoto. Fain huniyat haddii la tahniyeeyo oo muthana laga dhigo, ow jumicat ama la jamciyo, ucribat waxaa la icraabaya icraab almuthana, icraabta muthanaha iyo walmajmuuci jamca ayaa la icraabaya. Walafsaxu fi lhani, hani sida ku fasixsan waxa waaye annaqsu, naqsi waaye, ay xadfu aakhirihi, aakhirka in la xadfo, waawda iyo yaada iyo in laga xadfo ayaa markaasi ku fasixsan. Walicraabu bilxarakaati cala nuuni, iyo sidoo kale in la icraabo xarakaadka nuunta ka muuqanayso in lagu icraabo, naxw sida haadaa hanuka, hanuka waa qabar marfuucu calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa hanu mudaaf walkaaf mudaaf ilayhi noqonaysaa. Wara'aytu hanaka, hana waa mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbihi fatxatun daahira. Marartu bihanika, hani maanta waa majruurun bilbaa wacalaamatu jarihi alkasra, hani mudaaf walkaaf mudaaf ilayhi ay noqonaysaa. ولهذا لم يعده صاحب الأجرومية ولا غيره من هذه الأسماء وجعلوها خمسة. Wuxuu yidhi ma aysan tirin ajruumiga, saaxib alajruumiya, sheekha ajruumiga qoray iyo keyrkiisba asmaadaani kuma aysan tirin hani, wajacaluuha khamsa, shan ayay ka dhigeen, maadaama Alhan ee sida fasiixa ay tahay in markaasi maaragtay annaqs ay sida fasiixa tahay oo markaasi xuruuftaasi aan la icraabin oo xarakaadka daahirada ah ee xarafka nuunka ka muuqanaya la icraabo ay tahay, way ka reebeen asmaada sitada, maadaama asmaada shanta ah ayaga intooda kale ay fasiix ku yihiin xuruuftaasi in lagu icraabo. Wa ama alamhilatu alkhamsa, amhiladii shanta ahayd miyaa rabtaa? Fa hiya kullu ficlin, waa ficil kasta oo itasala bihi la xiriirsado damiiru tathniyatin, damiirkii markaas labada ku tusinaya, naxw sida yafcalaani wa tafcalaani, aw damiiru jamcin, damiirkii jamca ku tusinaya, naxw sida yafcaluuna wa tafcaluuna, waawgaas waa damiiru jamcin, aw damiiru lmu'anathati almuqaadaba, ama damiirkii dhediga lagula qidaabay, tafcaliina ya-da ku jirta waaye. Fa inahaa ayadu turfacu, waxaa lagu rafciyaa bithubuuti nuuni, nuun sugitaankeeda oo nuuna lagu rafciyaa, wa tunsabu, waxaa lagu nasbiyaa, oo watujzamu, lagu jasmiyaa, bixadfi nuuni, nuuntaas in la xadfo ayaa lagu nasbiyaa oo lagu jasmiyaa. Tanbiih: culima mima taqadama ana calaamaati alicraabi 14. Wixii soo hormaray waxaan ku ogaanay, ayuu yidhi, oo lagu ogaaday in calaamadaha icraabta ay tahay 14. Arbacun usuulun, afar waa usuul: addamatu lirafci, damada oo markaasi rafcaha usugnaatay, iyo walfatxatu linasbi, iyo walkasratu liljari, iyo wasukuunu liljasmi. Afartaasi waa usuul: damada, fatxada, kasrada iyo sukuunta waa usuul waay. Wa cashrun furuucun, 10na waa furuuc, naa'ibatun can hadihi lusuuli, usuushaasi ay naa'ib ka yihiin. Halaaatun tanuubu can idama, saddex waxay naa'ib ka tahay damadii iyo godkii. Wa arbacun, afarna, tanuubu can ilfatxati, waxay naa'ib ka tahay kordhigii. Wathnataani, labana, can ilkasrati, hoos dhiga ayay naa'ib ka tahay. Wa waaxidatun, halna, can isukuuni, reebka ayuu naa'ib ka yahay. Saddexda damada naa'ibka ka ah waa waawda, alifta iyo nuunta fii xaalati rafci marka la joogo. Afarta fatxada naa'ibka ka ahna waa maxay? Waa nuunta, alifta, ya-da iyo kasrada. Labada kasrada naa'ibka ka ah fi xaalati aljar marka la joogana maxaa waaye? Waa ya-da iyo fatxada. Halka sukuunka naa'ibka ka ahna waa maxay fi xaalati aljasm marka la joogo? Waa xadfiga waay. Waana niyaabatu, niyaabadu, waaqicatun, waxay gashaa, fi sabcati abwaabin, toddoba baab. Alawal, midka hore waxa waaye maa laa yansarifu, waa isimkii aan tanwiinta aqbalaynin. Athaani, midka labaadna waxa waaye jamcu lmu'anathi saalimi, jamcii maaragtay dumarka ahaa ee nabadda galay, dhediga ee nabadda galay. Athaalithu, midka saddexaad waxa waaye alficlu lmudaaricu, ficilka mudaaric ee almuctalu laakhir, aakhirkiis uu bukay. Alraabicu, midka afraad waxa waaye almuthana, muthana waaye. Alkhaamisu, midka shanaad waxa waaye jamcu lmudakari saalimi, jamcii labka ah ee nabadda galay. Asaadisu, midka lixaad waxa waaye alasmaau sittati. Alkhaamisu, midka shanaad waxa waaye jamcu lmudakari saalim, jamcii labka nabadda galay. Asaadisu, midka lixaadna waxa waaye alasmaau sita, asmaadii lixda ahayd. Asaabicu, midka toddobaadna waxa waaye alamhilatu alkhamsa, tusaalayaasha shanta ahaa. Faslun fi bayaani maa icraabuhu taqdiiri. Wuxuu fasal u yahay markaasi caddeyn la caddeeyo waxyaabihii maaragtay icraabtooda ee taqdiiri ama lagu qadarayay ayuu markaasi fasal u yahay fasalkani. Tuqadaru alxarakaatu athalaathu, saddexda xarako ee saddexda ah, xarakaadka saddexda ah ee damada iyo fatxada iyo kasrada, waxaa lagu qadaraa fi lismi almudaafi ilaa yaai lmutakalim, isimka loo idaafeeyey yaa lmutakalim, naxwu ghulaami wabni. Dhammaan xarakaadka godka, kordhiga, hoosdhiga, intaba waa lagu qadaraya. Wa fi lismi almucrabi alladii aakhiruhu alifun laazima, iyo isimka mucrabka ee aakhirkiis uu yahay alif laazima ah, naxwu alfataa walmusdafa wa Muusa wa xubla. Wayusama, waxaan lagu magacaabaa maqsuuran, maqsuur ayaa lagu magacaaba. Isimka maqsuurka ee alifta u dambeyso xarakaadka dhammaantood asigana waa lagu qadarayaa. Watuqadaru damatu walkasratu, godka iyo hoos dhiga waxaa lagu qadaraa fi lismi almucrabi, isimka mucrabka ah, alladii kaasoo aakhiruhu yaaun laazimatun, ya laazima ah ee tahay, waxaa lagu qadaraa godka iyo hoos dhiga ayaa lagu qadaraa. Maksuurun maa qablahaa, waxa ka horeeyana ay kor dhigan hoos dhigan tahay. Alqaadi oo kale, naxwu alqaadi iyo wadaaci iyo walmurtaqi, iyo laazima ah hadday u dambeyso. Wayusama, waxaan lagu magacaabaa manquusan, manquus ayaa lagu magacaabaa isimka manquuska iyo ya-da laazimada ah ee almaksuuru maa qablaha, wax ka horeeya hoos dhigan yihiin. Isimkaasi manquuska ah waxaa lagu qadarayaa damada iyo kasrada, godka iyo hoos dhiga ayaa lagu qadaraya. Naxwu yowma yadcu daaci. Yadcu waa ficil mudaaric marfuucun, calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alwaawi almaxduufa. Addaaci waa faacil marfuuc, calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alyaai almaxduufati litakfiifi waay. Marka damadii iyo maaragtay damadii lagu qadaraya ayuu kani tusaale u yahay. Damada waa lagu qadaraya isimka manquuska. Muhdiciina ila daaci, muhdiciina waa xaal, ilaa waa xarfu jar, addaaci waa ism majruur biilaa wacalaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala alyaai almaxduufa waaye. Kasradana Waa lagu qadaray damada iyo kasrada intaba waa lagu qadaraya isimka manquuska. Watadharu fiihi alfatxatu, kordhiga laakiin wuu ka muuqanayaa, liqifatiha, fudeedkeeda darteed. Naxw sida ajiibu daaciya laa daaciya wa mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala akhiri. Fatxada laakiin way ka muuqanaysaa isimka manquuska. Watuqadaru damatu walfatxatu, godka iyo kordhiga waa lagu qadarayaa, fi lficli almudaarici muctali bilalif, ficilka mudaarici ee alifta ku bukay damada iyo fatxada waa lagu qadarayaa. Waaya, kasradiina aawe? Ficil lama hoos dhigo, lama kasriyo. Waaya, saasay kasrada ku baxda marka. Watuqadaru damatu, godka waa lagu qadaraa, faqad oo keliya, fi lficli almudaaric almuctali bilwaawi aw bilyaa, ficilka mudaaric hadduu ku buko waaw ama ya, godka bis baa lagu qadarayaa. Naxwi yadcuu wayarmii. Waaya, godka bis baa lagu qadaraya hadduu waaw ku buko ama ya ku buko. Hadduu alif ku buko, maxaa dhahnay? Icraabta damada iyo fatxada labadaba waa lagu qadarayaa, ficil sidiisaba lama kasriyo. Hadduu waaw ama ya ku bukana, waxaa lagu qadarayaa damada bis. Watadharu lfatxatu, fatxada way ka muuqanaysaa. Naxw lan yadcuwa walan yarmiya. Waljazmu fi halaathati bilxadfi, jazmigana saddexdoodu waxa waaye waa bilxadfi, in la xadfo waaye, kamaa taqadama, sidii soo hormartay. Saddexda marka wuxuu ula jeedaa afcaashii mudaaricada ahayd ee ku bugtay waawda ama ya-da ama alifta, saddexdooduba fi xaalat aljasm markay joogaan waa la xadfayaa. Darsigeena halkaas ayuu noogu dhan yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waaclam, wabillahi towfiiq.